Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: Ma fashilmay qorshihii Netanyahu uu ku doonayey inuu Trump kaga dhaadhiciyo in Iiraan si wada jir ah loo weeraro? Maxaase ka jira in Trump u arkin xal dagaal? Maxayse yihiin xaaladaha dhici kara? Dhammaan arrimahaas ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah, meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay? Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintan?
Waxaa la yidhi dagaal in Iiraan iyo Maraykanku dhex maro aad ayay u fog tahay, sababtoo ah Netanyahu ayaa ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Maraykanka inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Madaxweyne Trump uma arko dagaal in uu yahay midka mudnaanta koowaad leh ama khiyaarka koowaad. Wuxuu u arkaa khiyaarka koowaad in cadaadis lagu hayo Iiraan. Netanyahuna wuxuu riixayaa in mowqif adag laga qaado Iiraan oo keeni kara khiyaarada soo socda. Haddii la tixgeliyo waxyaabaha ay qorayaan warbaahinta reer galbeed, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa u janjeera ajendaha xukuumadda Israa'iil oo taageera barnaamijka iyo waxa uu wado Netanyahu, ayaa waxba aanan ka soo qaadayn kulanka Netanyahu uu ku yeeshay waddanka Maraykanka lana yeeshay madaxweynaha Maraykanka. Natiijo fiican inayna kasoo socon ayay arrintaasi tilmaamaysaa iyo cawaaqibka ka dhacay kulankaasi. Netanyahu ayaa waxa uu ku guuleysan waayey inuu ka dhaadhiciyo madaxweyne Trump in uu tallaabo military oo xoog leh ka qaado waddanka Iiraan ama olole military oo ka dhana waddanka Iiraan. Wax cusub ma soo kordhin, heshiiskaasna wax lagu gaara lama arko. Maraykanku wuxuu sii wadayaa wadaxaajoodka uu Iiraan kula jiro, taasoo loo arka haddii heshiiska wax lagu gaari karayo in kale. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa cad in Netanyahu mudnaantii wixii uu siinaya inay meesha ka muuqan. Waxay noqonaysaa in natiijada la sugo. Si kastoo ay tahay, laguma xisaabtami karo bayaanada ka soo baxaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo sheegay in haddii shacabka Iiraan ay rabaan inay dowladooda ridaan, ayagay u taallaa inay dowladdaas ridi karaan, ayagaana ridi kara. Waxaa keliya oo laga oran karaa arrintaasi waxay tahay in heshiiska wadaxaajoodka Iiraan ee barnaamijka nukliyeerka uu sii socon doono. Go'aan istiraatiijiyad oo la qaatana ma jirto oo hadda lagu dhawaaqay.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu door bidayo wadaxaajood halkii laga geli lahaa dagaal?
Trump ayaa ku adkeysanaya in wadaxaajoodka uu yahay dookha ugu fiican hadda iyo khiyaarka hadda ugu fiican. Hase ahaatee, meesha kama saarayo khiyaarka military haddii diblomaasiyadda ay dhicisowdo. Wuxuuna intaas ku daray in uu door bidayo heshiis wanaagsan in Iiraan lala gaaro oo ay ka mid tahay sidii lagu joojin lahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo gantaaladeeda. Waxaana bartilmaameed ka dhiganaynaa, buu yiri, galka koowaad ee nukliyeerka. Netanyahu dhinaciisa waxa uu rabaa in wadaxaajoodka lagu daro gantaalada bulistikada ah iyo Iiraan saameynta ay ku leedahay ururada kale ee gobolka ka jira ay ka mid yihiin Xamaas iyo Xisbullah. Wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay socdeen laga soo bilaabo sanadkii 2025-ka, iyadoo cadaadis xoog leh uu dhanka Maraykanka ka imaanayay oo lagu xadidayay ama lagu horjoogsanayay barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan, sababo la xiriirta khatarta kasoo food leh inay bam nuclear Iiraan samaysato. Bayaanada ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu si cad u sheegay in khatarta haddii wadaxaajoodyada ay guul daraystaan in khiyaarada Maraykanka oo dhan ay miiska saarnaan doonaan oo ku jiro tallaabo military oo ka dhan waddanka Iiraan. Iiraan dhinaceeda ay beenaynaysaa inay raadinaysa inay hub nuclear samaysato, waxayna sheegaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay oo keliya mid loogu talagalay sababo nabadeed, waxayna diidan tahay in barnaamijkeeda nuclearka hadalkiisa lagu xiriiriyo gantaalada bulistikada ah iyo ururada kale ee gobolka ka jira ee Iiraan ay taageerto.
Waa gartay. Dhinaca kale, inkastoo la sheegayo in Trump uu doonayo wadaxaajood, haddana waxaa muuqata in ciidamo dheeraad ah uu usoo dirayo gobolka. Maxay warbixintu ka sheegtay arrintaasi?
Maraykanka marka la fiiriyo iyo wararka caalamka ka socda, kulligood waxay tilmaamayaan Maraykanka inuu xoojinayo joogitaankiisa military gobolka Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay amar ku bixisay in markab kale diyaaradaha qaada inuu gobolka u diyaargaroobo inuu soo aado. Tanna waxay tilmaamaysaa Maraykanku inuu u diyaargaroobayo dagaal. Haddii laga hadlay maraakiib diyaaradaha qaada iyo tababar xagga cirka ah, kulli waxay muujinayaan in Maraykanku isu diyaarinayo howlgal military oo aada u ballaaran. Tillaabooyinka noocaasa ayaa loo akhrin karaa, qaar ka mid a lafagurayaasha ay u akhrin karaan inay fariin tahay cadaadis lagu saarayo waddanka Iiraan si loo riixo inay tanaasulaad ka sameyso xagga wadahadallada iyo wadaxaajoodka. Taas oo aanan macnaheeda ahayn in dagaal si degdega loogu diyaargaroobayo, laakiin waxa ay kordhinaysaa xiisadda ayay kor usii qaadaysaa.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, haddii wadaxaajoodadu istaagaan, ma waxay ka dhigan tahay in dagaal loo jihaysanayo?
Madaxweyne Trump meesha kama uu saarin khiyaar military ee ka dhana waddanka Iiraan. Wuxuu markasta ku celcelinayaa haddii wadaxaajoodyada ay dhicisoobaan, hadafyo military ayaa khiyaaraadka ku darsanaynaa oo miiska soo saaraynaa. Iiraan ayaa iyadana uga jawaabtay fariimo aada u culus, waxayna ku nuuxnuuxsatay inaynan ka baqaynin agabkan militariga ee Maraykanka uu soo dhoobay Bariga Dhexe, Badweynta Hindiya. Barnaamijkeeda nuclearkana waa sii socon doonaa. Tanna waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay inay jawaab xoog leh ka bixiso haddii weerar lagu soo qaado, haddii dagaalka uu dardar galo. Wararkii hore oo dhan ee laga hadlayey, dowladda Maraykanka waxay dib u fiirinaysaa khiyaaraadka meelaha ay rabto inay bartilmaameed ka dhigato ee waddanka Iiraan gudihiisa ah, oo ay ku jiraan barnaamijka nuclearka, kaabayaasha gantaalada. Arrintaana waxay dhab ahaantii muujinaysaa militariga Maraykanka inuu diyaargarow ku jiro haddii diblomaasiyadda ay guuleysan weydo.
Marka taasi ma waxay ka macno tahay in dagaal uu mar kasta miiska saaran yahay?
Dowladda Maraykanka hadda waxa ay rabtaa marka hore wadaxaajoodka in ay sii wado, Fariinta rasmiga ee madaxweynaha Maraykanka Trump ka imaaneysana waxa weeye inuu door bidayo wadaxaajoodka inay sii socdaan. Marxaladda hadda lagu jiro siyaasad ahaan, madaxweynaha dan ayaa ugu jirta inuu dagaalka dib u dhigo, iyo saaxiibada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka ayaa iyagana doorbidaya dagaalka in laga baaqsado si kastoo ay tahay. Halkudhegyadan uu ku celcelinayo ah khiyaaraadka oo dhan ayaa miiska saaran ayaa waxay albaabka u furayaan in khiyaarka militariga, haddii ay xaaladdu sii xumaato, in Maraykanku isticmaali karo. Xisaabaadka la xiriira xagga militarigana aad ayay u miriqsan yihiin sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxaa suuragal ah in dagaal ballaaran oo ka dhana waddanka Iiraan la qaado oo u baahan qiimeyn khatarta ka imaan karta, oo ay ka mid tahay falcelinta ay Iiraan militarigeedu samayn karaan iyo falcelinta ka imaanaysa Iiraan saaxiibadeed Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kuwa kale, iyo cawaaqibka gobolka Bariga Dhexe ka dhalan kara oo ay ku jirto ascaarta saliidda iyo saameynta amniga caalamka ay ku yeelanayso, iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha qiimaha ay ugu fariisanayso Maraykanka. Maraykanku waxa uu xoojinayaa joogitaankiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii uu dagaal dhaco ayuu u diyaar garoobayaa. Haddii laakiin is-aaminaadda ama diblomaasiyadda ay hoos u dhacdo ama guuleysan weydo, khiyaarka kale wuxuu noqonayaa dagaal inuu hubaal yahay. Khiyaaraadkaas oo dhan miiska inay saaran yihiin, ay ku jirto in duqeyn toosa Iiraan lagu sameeyo iyo olole military oo aada u ballaaran.
Waa gartay. Kulankii Trump iyo Netanyahu ma wuxuu muujiyey sida ay u kala fog yihiin mowqif ahaan Trump iyo Netanyahu? Bal arrintaas inoo qodobe.
Iyadoo la fiirinayo khiyaaraadka dowladda Maraykanka ay dagaal ku qaadi karto ka dhana waddanka Iiraan, marka la fiiriyo kulanka madaxweyne Trump iyo Netanyahu dhex maray, kulankaasi labada dhinac waxa uu muujinayaa faraq weyn in Maraykanka iyo Israa'iil inuu u dhexeeyo marka ay timaado istiraatiijiyadda. Kow, dowladda Maraykanku waxa ay rabtaa wadaxaajoodka inay ka dhigto khiyaarka koowaad, halka khiyaarka militarigana uu ahaan doono mid furan oo cadaadis lagu saaray waddanka Iiraan. Laakiin Israa'iil waxa ay riixaysaa tallaabo military markay ugu yaraato in wadaxaajoodka lagu daro gantaalada in hoos loo dhigo meelahay gaari karaan iyo saameynta Iiraan ay gobolka ku leedahay iyo ururada ay taageerto. Marka la fiiriyo, afar khiyaar ayaa suuragal ah sida loo dhigaya hadalka. Khiyaarka koowaad waxa weeye in Maraykanku uu qaado weerar xadidan oo bartilmaameedkiisu yahay goobo ama kaabayaasha nukliyeerka Natanz iyo Fordow iyo saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka iyo nidaamka difaaca cirka Iiraan iyo saldhigyadooda. Hadafkan waxa weeye in la carqaladeeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo dib loo dhigo sanado, iyo in wadaxaajood cusub la galo oo mowqifka Maraykanka uu la xoojiyo, iyo suuragalnimada ah in lagu daro wadaxaajoodka haddii uu burburo tallaabo military oo xoog leh. Waxaana la filayaa natiijada inay noqoto mid xadidan. Iiraan sida ay u jawaabi doonto weeraro gantaalo ah oo saldhigyada militariga Maraykanku leeyahay Ciraaq, Suuriya, iyo dagaalka ay soo geli karaan ururada gacan saarka la leh waddanka Iiraan, iyo dagaalka oo la xakameeyo iyadoon dagaal weyn u noqon. Khiyaarka labaadna waxa weeye dagaal ballaaran inuu dhaco oo Iiraan saaxiibadeed Xisbullah, waqooyiga, Xuutiyiinta Badda Cas, Ciraaq ururada jooga inay weeraraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Hadafka Iiraan ay leedahay waxa weeye in dagaalka gobolka uu ku qasbo Maraykanka inuu xabajoojin dalbado. Waxaana dhici karta in qiimo weyn ay ku fadhiisato Israa'iil in si weyn loo duqeeyo oo shidaalkeeda iyo maraakiibteeda carqalad la geliyo, iyo caalamka oo cadaadis badan soo jeediyo sidii dagaalka loo joojin lahaa. Khiyaarka saddexaadna waxa weeye in dagaal weyn la qaado iyo olole xukuumadda Iiraan lagu ridayo, weerarkana uu noqdo mid joogto ah Oo lagu waxyeelayo maamulka iyo gacan ku haynta xukuumadda Iiraan ee waddanka, xagga kombiyuutarada laga weeraro xafiisyada dowladda, iyo in waddanka uu qas ka bilowdo gudaha ah la taageero. Caqabadaha ka imaan kara ayaa laleeyahay dad badan ayaa ku dhimanaya, qiimo badan oo siyaasadeed ayay ku fadhiisanaysaa. Caalamku ma ogola waxaas oo kale. Khibraddii Ciraaq oo kale ayaa soo noqonaysa. In xukuumadda la bedelana fursadeeda aad ayay u yaraanaysaa. Khiyaarka afraadna waxaa lagu sheegay cabsigelin iyadoo aan dagaal la gelin inuu Maraykanka doorbido, waana sida uu Maraykanka hadda rabo inuu militarigiisa soo ururiyo, hanjabaad joogta ajeediyo iyadoo wadaxaajoodka lagu jiro. Natiijada ka imaan karta ayaa waxay tahay in wax laga bedelo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan ama si kumeel gaara loo hakiyo tayagelinta si looga baaqsado gobolka inuu qarxo.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aanu ka eegno oo barnaamijkan kusoo gabagabayno su-aashan, muxuu yahay doorka Israa'iil ee arrimahan?
Israa'iil ayaa waxay u aragtaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay ku samaysanayso in uu degdeg ku socdo, fursad in hadda la haysto, dee fursadaas laga faa'iideysan waayana Iiraan ay nuclear samaysanayso. Cabsida ayaa waxay tahay heshiiska la gaari doono mad noqon doono mid lagu burburiyo kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay riixaysaa tallaabo xoog leh in la qaado oo wadaxaajoodka kor loo qaado, oo Maraykanka uu rabo inuu awood isticmaalayo haddii diblomaasiyadda ay guuldaraysato. Marka la fiiriyo wararka ka soo baxaya, waxaa laga sheegi karaa in duqeyn xadidan in ay suuragal tahay haddii wadaxaajoodka ay dhaqsadiiba istaagaan. In dagaal weyn la qaado suuragal weeye, laakiin ma aha khiyaarka ay dowladda Maraykanka rabto, sababtoo ah qiimo weyn ayuu ku fariisanayaa. Wadaxaajood iyo hanjabaad isweheliya waxa weeye sida keliya ee Maraykanku uu rabi lahaa. Haddii ay sii dheeraato tayagelinta iyadoo aan heshiis la gaarin, khatar xoog leh oo military ayaa markaas khatar loogu jiraa, sida wargeyskana hadalku dhigayo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.